Hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya 11-kii bisha waxay soo saartay in dadka ajaanibka ee diyaarada la socda la baaro, iyada oo fulinaysa arrintii amniga Maraykanku sheegay amni darro inay ka dhici doonto Xalane. Waxaa la sheegayaa in shirkii golaha wasiirada 12-kii bisha uu wasiirkii duulistii hawadu nidaam noocaasa u gudbiyey madaxweynaha iyo golaha wasiirada. Maxaa ka jira, Calo, arrintaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Waxay u eg tahay in isku nidaam la qaato oo kii dee Xamar laga soo fuliyey oo halkana ka fulay. Waayo inagu kumaynaan jirin meelihii digniinta laga bixiyey, kumanaynaan jirin dhulkii eriyadii la calaamadiyey. Meel ayuu ku ekaa. Haddii adigu aad go-aankii ay soo saartay dee Soomaaliya halkanna laga fuliyo, waxay u eg tahay ama lagu sifayn karaa inay qaateen mabda'ii ka socday Soomaaliya. Isu furankii baa bilaabmay. Sidoo kale Ramadaantii wuxuu sheegay wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya, Hebelkee Roobow, in maadaama bishii dee laga arkay Hargeysa oo ay dee toos ula hadleen, aanu nidaamka qaadanayno. Inkastoo ay Ramadaantu tahay dee wax ka dhexeeya dadka muslimiinta ah, haddana horeen mayna arki jirino. Wuxuu sheegay ila wasiirkii awqaaf diintii awqaafta in haddii Hargeysa laga arkay, dee dalka laga arkay oo dee nidaamkaasi fulay. Waxyaalo badan oo kale oo isku tilmaanagna dee way dhaceen intii xukuumadda cusub ay talada qabatay ama ay meesha timi. Markaas waxaan leedahay, horta marka hore ma wanaagsana in laynagu soo farooro bela aan inoo dhoweyn, dhibaato aan dee inoo dhoweyn inaynagu dooranno, cagaheedna ku dooranno. Aniga inama qumana. Anigu waxaan leedahay dalku dee waa dadka ammaan baynu dee kula nooleen iyo nabadgelye iyo soo dhoweyn. Intii lagu wado unbaa aniga ila tahay.
Waayahay, waxaa jirto la sheegayaa in shaqaale dowladeed oo xukuumaddan Wadani ay shaqada ka hakisay, iyadoo xisbiga Kulmiye loo aanaynayo, in madaxweynuhu shirkii golaha wasiirada sheegtay in shaqada lagu celiyo oo guddidii loo saaray saa ku tala bixisay. Maxaad xog ka haysaa, Calo, arrintaa?
Waxaan ka hadlayaa in dadkaa la soo celiyado dee ay guddi loo saaro, guddidii dee ku dhawaaqday dadkaa la soo celiyo. Marka waxaa weeye dee madaxweynuhu falaandhaa wuu iska qabtay baan malaynaya, waayo dee shaqaale kale maaha, reer bay ahaayeen soo caddeeyo dadka laga joojiyey.
Waayo, reerkee bay ahaayeen?
Dee reerka buurta degane walaalaheena.
Reerka buurta degan aad ujeedaa waa kee?
Dee reer kale buurta geli miyuu jira awel Hargeysa? Buurta inta buurta reerka degan imanka masaloo kale dee buur.
Iyadoo meelay buur ahayn, masaloo meel buur ahayn.
Waa taago.
Waaya.
Maaha meel kaloo Hargeysa buuri ma jirto. Xaafad buur degta, buur keliya degta wey. 80 milyana buurta saaran maad arag.
Waxaad ujeedaa beesha Subeer Awal. Waaya.
80 milyan bay ka soo jeedeen, milyan.
Marka hore miyaan ceeb hayn in shaqaale reer gooniya gooni loo toocsado, la yidhaahdo xisbiga Kulmiye iyo wax lagu eedeeyo? Miyaan ceeb hayn marka hore, Calow?
Ma ahayna, waa lagu soo ballamay markii hore. Qoladiina Habar Jeclaba sida lagu soo khalday waxay ahayd qolaa meesha laydinka dareerinaya kaala kuwan imanka Hargeysa kuwaas qobee, maxaan ku dhahaa, nin weliba leeyahay waa nool iyo hayaa.
War malaa Garxajis baa halkaa isku wadeeyay, Habar Jeclo iskuma wadeey.
Maayo, Garxajisku iyagu waarmi karme, waa nimankan, waa niman sare oo kursi iyo baarlamaan iyo maxaan ku dhahdaa hay'adahan waaweyn iyo waxaasay ku mashquulsan yihiin. Waxaa yeele qujuraafka inteeda kale ku wareerta oo iska daba ka wareegtaa.
Waay.
Gabdhadii waa manaag oo manaaga ma soo doontaan. Ila ninku waxa weeyaan waa libaaxo, libaaxuna dee wuxuu eryadaa ugadha waaweyn, biciidka iyo qaanka iyo saryanka iyo goodirka iyo waxaasuu eryadaa dee.
Waayo Calow, libaaxaad sheegaysaa kaa dhex gelayaa. Waxa la yidhi reeraha Isaaq oo dhan naanaysaha waa loo bixiyey, xayawaanka lagu sheego ama dawacaha lagu sheego ama looha lagu sheegay, laakiin Garxajiska kii loo bixiyey, xayawaankii loo bixiyey waa iska duween baa la yidhi. Magacan libaax iyagaa jeclaadee. Maxaa ka jira arrintaa?
Way jirtaa, laakiin markay qanaanaataa baanu dee ay naga dayn waayeen waxoodii, faankoodii iyo balelakdoodii ayaan ku yar dhufanaa mooyaane. Dee imika waanu ka dhisanaa, dee shisheeyaa u jebin mayno.
Waay.
Marka wixii lagu daaraysi jiray isagoo sawireen halkaas soo dhigaynaa dee.
Afkaga sheegi maysid laakiin.
Imika ha dib baan ugu yar dhigaya.
Waad ka yara xidhaysaa. Waaya.
Ciidamadii SSB iyo deegaankii Buqdharkayn ilaa Ceerigaabo, maxaad warka haysaa, Calow?
Waxaan ka hayaa in ay sheekadii ciidamada qarameyntuna dee socoto, xaggana ay ciidamada dee xoog looga dhisayo ciidan beeleedada oo SSB ay hawshii dee ay wado. Marka waxaan filayaa uun isku mar un baa loo imanayaa oo dee la qarameynaya. Caawa waxaad arkaysa Burco wixii ka ambabaxay tiradooda, gaadiidkii mabooyad ha ahaado, xataa wiishashkii waaweynaabaa xataa caawa dee aad daawanaysa meel walba yaallaan. Baabuurtii ugu badan technical ahayd dee qoryala saarana caawa Burco ka ambabaxdo. Intii hore waxaad moodaysay in ay sheekadu ay tahay maaragtay aanay dareensanaynba, laakiin iminka dee kuleylkii baa gaadhaan u malaynayaa, hadalkii baa farabatay iyo buuqii. Marka baabuur xoog le baa ka ambabaxday caawa Burco oo tignika ah.
Waay, xagee ku jeeday?
Waxay ujeeday meesha lahaa Qorilugud iyo meesha lahaa Buqdharkayn iyo meesha lahaa Garadag, intaba u kala baxeen, laakiin xooggooda Qorilugud buu baxa. Marka waxaan filayaa uun inaan iminka waxba xumayn oo dhinacii bari dee meel fiican bay dowladdu marinaysaa qaramayntii, xaggana dee gadaal baa laysaga imanaya baan filaya.
Waayahay, waxaa la sheegayaa in caawa dil uu ka dhacay xaafadda Maxamed Mooge. Boolisku mar dhoweyd bay sheegeen inay eedeysanihii soo qabteen. Dilkaasi waxa la yidhi midi buu ku fulay. Ammaankii magaalada Hargeysa maxaa kusoo kordhay, Calow?
Waxaa ku soo kordhay in baashii xukuumadda qabsatay ay midi soo wada qaadatay, waxba inaga reebi maayaan. Marka waxaan leeyahay de nimanka inaga celiya, waayo imanka ama iyagu hays dileen ama cid kale ha dileen, dee reerkii midi baa ku calaamadsan. Dilkii saddexaad ka fula weeye xaafadda Maxamed Mooge. Dilku waa socday ilaa intii xukuumaddu qabsatay, ama xabad ha noqdo ama ha noqdo toorey, toorey maaha, war waa mindi, ama mindi ha noqdo. Anigaba waxaa lee sheegayey oday Cabdillah Xamuud ahoo meel askari gaar iskaga haysta gala reer miyi ahaa, isna waa la dilay baa laleeyahay. Waad maqlaa dilkana, waad maqlaysaa. Marka waxaan leeyahay war beeshan iyana isdilaysaa, dadkana laynaysa. Waxaan leedahay Burco waad ogeyd, meel walba waad ogeyd, Gabiilay waxaasoo dhani dee meelun bay ku qoran yihiin keliya. Ciddii ugu badnayna bilowday dilka ayuunbuu dee ku qoran yahay. Almaarayaalo 30 sannadood oo aad doonayseen, aad xil doonayseen, dee iminkana dee 10 sano oo mundiya dee ma xamilayne. Labada mid joojiya, labada mid joojiya baan leedahay. Dadka dhintay ee maxaan ku dhahay la dilay, falalkaasu ku dhacaan, horta marka hore dee halkan baan uga tacsiyadaynayaa. Kaftanka kuma jiraan iyagu. Ciddii gelidu ku timi halkan baan tacsi tiiraayada uga gudbinayaa, murugada waa la qaybsanaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in marxuumiintaa dhimatay Ilaahay u naxariisto, jannadiina jannatu firdowsina ku casimo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka tageen sabir iyo iimaan ka siiyo. Taasu waa taasoo intan kaftankaa tacsidu way ka duwan tahay iyadu.
Waaya, dhinacii arrimaha dibadda, wararkii arrimaha dibadda haddaynu eegno, waxaa la sheegayaa in nimankii Etoobiya iyo Eritrea ay isku kataxun yihiin oo Eritrea taageerayso nimankii Tigreega. Soomaaliya waxay tiri waxaanu dhinaca saarayna labadaas hadday isku baxaan Eritrea. Bal arrintaa, Calow, ka waran.
Waxyaalaha yaabanaya waxaa ka mid ah dee Soomaaliya iyo waxaa leeyahay Eritrea iyo Etoobiya waxay isku hayaan dee waa la yaqaanaa oo wadamo kala aar goosanayo. Waxa weeyaan iminka dadkii waqooyiga deganaa Etoobiya oo dhan, ama Amaara ha noqdo, ama Tigree ha noqdo, ama Raaya ha noqdo, ama Shanqilo ha noqdo, waxay doonaan ha noqdeen, waxaad moodaa inay ku shaqaysanayso Eritrea siyaasad ahaan. Markii horena dadka waqooyiga degan oo dhan, Tigrey mooyaane intooda kale, waxaa ku shaqaysanayey dee Abay baa watay, isagaana hubeeyey. Waxaan filayaa nimanka Cafarta la yidhahdaa ka harsan. Cafartu xagganay soo jirtaa, Cafarta iyo Soomaali iyo shucuubta koonfureed iyo dee dhinacaday soo jiraan iyo Oromo oo dee dalka hogaaminaysa. Maalin labadood arkaysa 1 million askari baa oo madaxa loo xiray iyo daawanayay.
Oo tababaro socday.
Oo tababari socday. Meesha wax weyn baa ka soo socda. Eritreyana hadda waxaad moodaa inay dib usoo maslaxatay nimankii la odhan jiray Tigrey. Tigrey nimankii baabiiyey waagii hore ee dhulka la simay ee maqalo galay dee Eritreyaan bay ahaayeen. Iminkana dee badikeeda leeyahay iyagii baa wataa. Horta siyaasaddu waa watan noocaas oo kale ah, laakiin waxaa lagu yaabana bal Soomaaliya waxa ay rabto, waayo saaca gelinka hore Etoobiya la shiraya, gelinka dambe Etoobiya la shiraya, gelinka dhexe Etoobiya wada fadhiya, habeenkii qaraara la soo saaraya. Mar walba oo ay waftigaasu noqdaanna Soomaaliya waxay ka daba keenaysaa hadal aan hadal colaadeed bay ka daba keenaysaa. Ma marka loo tegaya baqayaan oo markay Itoobiyaanku meesha tagaan yani hadal kuma celin karaan miyaa macnuhu? Ma markay tagaan bay markaa xantaan miyaa? Ciidamadii Etoobiya see u dhamaayeen waxay ku jiraan Soomaaliya, waxay ku jiraan horta nimanka la yidhaahdo way la wareegeen meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, way la wareegeen Etoobiya. Sidoo kale waxay Galmudug gacan weyn bay kula jiraan, Hiiraan, Hirshabeellaan leedahay gacan bay kula jiraan, iyagaa maamulaya. Dee tii weyneedna waad aragtaa oo waxaase hogaaminayay nimanka la yidhaahdo Jubbaland, Kenya gacanta ku dhigtay oo haysataa. Waayahay, marka caynkaa sheekadu tahay, waxa Soomaaliya iyadoo ay rabtee doonayso muxuu yahay ilaa imika dee lama garanayo, walow aanan dee la yaabayno Abiy Axmed laftiisu waxa weeyaan nin meel loogu soo hagaaga leh oo tilmaan leh oo balli leh oo astaan leh maaha. Saacadba wuxuu doonaysa ku hadlaa. Marka meesha tan waxaa la yidhi beri baa nin baa u yimi baa la yidhi, nin baa waxa la boqor baa haystay dalo wuu riyoon jiray moogta. Habeenkii riyadiisa wala arki jira la yidhi. Markaa habeenkii dambe wuxuu ku riyooday iyadoo roob da'ay oo dadkii wixii ka cabayba ay waasheen. Dadkii buu subaxii soo shiriyey, wuxuu ku yidhi: "Waryaale, waryaale, roob baa da'aya, roobka ciddii biyihiisa cabtaa way waalanaysaa yaa. Iska ilaaliya." Wax naga teg baa lagu yidhi, iimaanka laga qaadi maantuu yidhi roobkii Ilaahina ka cabina. Iska tagaan, roobkii baaba daayba. Dabadeedna waa laga dhergey weliba dee si kutiiqtiiqsi ah. Boqorkii baa yimi, dadkii buu islaa la hadal, waa waashay boqorkii, wuu waashay. Boqorkii markuu yaabay baa wuxuu tegey nin kale oo dariskiisa buu tegay oo meel kale haysto boqor ah. Wuxuu ku yidhi: "Waryaa yidhi, arrinkaasaa ku dhacdo, waa riyoon jirayoo riyadeedu waa la arki jirayoo dadkii biyaha iska daayaan ku yidhi, roobkaan ka cabina. Dadkii waa cabbeen oo say u dhan yihiin way waasheen. Talan kaa doonaya, taladiisii," buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Tala kale ma lehe, biyi ma helaysaa adigu? Roobkii da'ay biyihiisii ma helaysaa?" "Haa," buu yidhi. "Cab," buu yidhi. Adna boqorkii waa soo orday, biyihii buu cabbay. Subxii dambe wuu yaadhaa, waa qudbadeeyey. Dabeedna dad buu suuqa geliyo, laxantiisu soo dhegeystaa. Dadkii waxay yidhaaheen, dadkii way dhegeysteen, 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 sacab midhan bay dee wacdhe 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 ku soo dhaweeyeen. Suuqii buu basaasiintiisii geliyo, waxay yidhaaheen dadkii: "War boqorkiiyo miirsado, Ilahay miirkiisii soo celiyey maaragtee gabdhadii."
Waay, iyagii buu isku mid ku noqda.
Haa. Anigu waxaas labada qole isku biyo cabbeen, roob meel ka daayay ayay isku biyo ka cabbeen.
Ka wada cabeen.
Ha ka wada cabbeen, waayo labada midna wax loogu hagaagaa ma jiro. Abaay iyo qoladan caway yidhaha Eritrean aan garabka saarayna. Xaggan kale waxaan ka ilaaway, saldhig ciidan baa la siiyey Masaaridii oo ay ka samaysanaysaa. Halkaana Turki iyo Masar ku wada jiri maayaan hadoogow. Xaggana Etoobiya iyo Masar dee kuma wada jirayaan. Bal adigu waa taasi mee biyo la cabin adaan ku weydiiyey. Marka waxaa weeyaan anigu siyaasadda waa ku jaawareeray halkaa Etoobiya. Dadku markay kobanka soo qoraanna waxaad arkaysaa inay dadku dhereesqaysan yihiin, qofba meel buu ku dhufanayaa.
Oo biyaha la wada cabay.
Waxaan u malaynayaa Geeska Afrika maanta ma fahmayo. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.